Masjidka Towxiid oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa dibudhis ballaadhan iyo casriyeyn lagu sameeyey, waxaana munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay lagu qabtay masjidka kasoo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Maxamed Khaliif Nuur, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka, xildhibaano, cuqaal, waayeel, culimo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Xafladda dibufurista masaajidka waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin, culimo iyo martisharaftii kale ee kasoo qayb gashay dibufurista Masjidu Towxiid oo uu dhisay Cismaan Jaamac Gaafaadhi, islamarkaana dibu habeyntan ballaadhan ku sameeyey, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaynu isugu nimi masaajidkii Masjidu Tawxiid oo dib loo dhisay oo dib loo hagaajiyey inaynu insha Allahu furno maanta oo ah maalintii ugu horreysay, jimcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan.
Masaajidka bedkiisu wuxuu ku fadhiyaa 50 mitir iyo 40 mitir oo ballaca, waa wareegga dusha oo dhan. Inta gudaha inoo dhisan waxa weeye 26 iyo 19 mitir square. Dhinacyada bariga iyo galbeedka wuxuu ku leeyahay sijaayado marmara oo loogu talagalay iidaha in lagu tukado. Masaajidka waxaan lagu talagalay ilaa lix dabaq in la saari karo ayaanu u qorshaynay oo u dhisnay. Ilaa lix dabaq baa la saari karaa mustaqbalka oo aan ugu talagalay. Inta hoosunbaa imanka inoo dhisan. Masaajidku wuxuu leeyahay 13 guri oo isugu jira madarisado, malcaamado, dukaamo sii jeeda, meelo dumarku wax ku bartaan, suuliyo iyo jikadii wax lagu karsanayay.
Waxaan isna u mahadnaqayaa muxsinkii dhisay masaajidka dhisay, masaajidka saa uu qurxiyey iyo dhismayaashiisaba waxa weeye dhammaystiray. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Muxsinka masaajidkan dhisay, Cismaan Jaamac, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu hantidiisa wax ka mid halkan gashado. Waxaa la ogyahay dadku waxa ay Ilaahay hormarsadaan bay leeyihiin.
Gogoshaa quruxda badan oo cusub inaanay masaajidka loo oggolaan inay wasakhowdo.
Anigu waxaan dadka xaafaddan degan, baahi weyn baanu qabnay masaajid aanu ku oogno salaada jimce iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo acmaalaha kale.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, waayo waxaanu masaajidkan ku tukan jirnay sidii Yaasiinba sheegay, isagoo sidaan ugu tukanayno marka roobabku da'aan uu marmar nagu darooro ama albaabaduba ay nooga soo galaan roobku.
Masaajidka quruxda badan inoo dhisay ee Cismaan Jaamac, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Masjidkani masjid ardayda iyo da'yarta hadda soo koraysa iyo shabaabku ay ka aflaxaan Allaha ka dhigo.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay u mahadnaqeen muxsinka masaajidkan dhisay.
Marka waxaan leeyahay Cismaan wax wanaagsan buu qabtay, masaajid qurux badan buu inoo dhisay, masaajidda kaluu dhisay, kii saddexaad weeye markaannu iswarsannay Cismaan. Waxaan leeyahay intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, jannatul firdowsana ha kuu geeya, ha ku geeyaanu leenahay. Ilahay saasaan weydiisanayna.
Siduu ka sheekaynaya injineerkii masaajidka dhisay, tacabkani masaajidka keliya kuma koobnee, wuxuu ka sheekaynaya meelo ay wax ku baranayaan dhallinyaradu, dumarku. Masaajidku iyo waxbarashadii wayse saaran yihiin. Waxaanu leenahay tacabkaa Ilaahay ha kaaga abaalmariya jannadiisa, jannooyinka ugu qaalisan, Cismaan Jaamac Maxamuud.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.